Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Axada oo Isniin ay soo galayso 2025. Barnaamijka caawa waxaan idinkugu hayaa wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Sidaad ka warqabteen, barnaamijkaygii galabnimo waxaynu ku soo qaadanay Xuutiga oo weerar qaaday, balse weerarka ay Israa'iil keliya ka hadashay. Waxaan idiin sheegay inuu dhiman yahay oo uu soo hadli doono Yaxyaa Sariic. Goordhow ayuu hadlay Yaxyaa Sariic.
الله العظيم، انتصارا لمظلومية الشعب الفلسطيني ومجاهديه الأعزاء، وردا على جرائم الإبادة الجماعية وجرائم التجويع التي يقترفها العدو الصهيوني بحق إخواننا في قطاع غزة، وردا على اقتحام قطعان الصهاينة للمسجد الأقصى وتدنيسهم لباحاته الشريفة، نفذ سلاح الجو المسير في القوات المسلحة اليمنية ثلاث عمليات عسكرية نوعية استهدفت.
Yaxyaa Sariic wuxuu sheegay, iyagoo ka jawaabaya dhibaatada iyo gaajaysiinta iyo dilka lagu hayo dadka reer Gaza, sidoo kale iyagoo ka jawaabaya xadgudubyada joogtada ah ee lagu hayo masjidka barakaysan ee Al Aqsa, in ciidamadooda cirka ay maanta saddex weerar ay ka fuliyeen gudaha Israa'iil. Haddaba tafaasiil ku saabsan hadalkiisa iyo wixii uu ka sheekeeyey waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Netanyahu oo hay-adda Laanqayrta Cas ee ICRC waxa uu weydiistay sheeko la yaab leh inay usoo qabtaan, arrin la yaab leh inay usoo qabtaan. Talow arrintaasu maxay tahay? Haddaba sheekada cajiibka oo aada loogu maadsanayo warbaahinta ayaan iyana idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa warbixin iyana ku saabsan oo ka hadlaysa siyaasiyiin iyo rag waaweyn oo dhinaca amniga ka soo shaqeeya Israa'iil oo tiradoodu gaarayso 600 oo qof oo warqad u diray Donald Trump. Haddaba maxay ku qoreen warqaddaas? Tafaasiisha sheekooyinkan ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno, warar dheeraada hadday soo dhacaanna waan idinla socodsiinaya. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu ku bilaabaynaa Yaxyaa Sariic iyo hadalkiisa. Sida aanu la soconnay, barnaamijkii galabta waxaan ku soo qaatay iyadoo markaa warku uu cusbaa, diyaarad la leeyahay Yamane ka timid, Gaza agteeda lagu soo riday, kan waaye buuqaas iyadoo u taagan yahay, siiriga digniinta la yeeriyey, ciidanka Israa'iil ay yidhaahdeen hal diyaaraday ahayd waana soo ridnay. Waxaan idinku idhi hal dhinac waayo warka ilaa hadda, dhinacii kalaan sugaynaa, wuuna soo hadli doonaa idin idhi wakhtigaas uga soo horreeya. Barnaamijka caawana waxaa laga yaabaa inaanu ku soo qaadanno. Sidii baa dhacday, wuu soo hadlay ninkii wax yar ka hor inta aanan barnaamijka caawa duubin. Waxa uu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay, innagoo ka duulayna dhibaatada lagu hayo shacabka reer Gaza ee la gaajaysiiyey, ka caraysan, annagoo ka caraysan arrintaas ayaa haddana waxaa noogu sii dareenuu yidhi xadgudub kale oo Masjid Al Aqsa lagu sameeyey. Waa ogeydeen maanta barnaamijkaygii ugu horreeyey saakay in Ben Khafiir uu si xun masaajidkii Al Aqsa ugu sameeyey, halkaa uu isagaha wuxuu rabo ka sheegay, muusig ku daarteen, heese ku daarteen. Wuxuu yidhi marka annagoo arrintaa oo dhan ka jawaabayna ayaa ciidamadeenna cirku waxay fuliyeen saddex weeraruu yidhi, saddex meeloodaan weerarno yidhi: dekadda Xayfa, magaalada Talaabiib iyo magaalo la yidhaha Casqalaan oo u dhow Gaza. Saddexdaa meelba saddex diyaaradoodaan ku weerarnay, sidee taa uga adeeganuu leeyahay asaga. Kuwii horena maxay yidhahdeen? Hal diyaaraday ahayd, Gaza agteedaa kusoo ridnay. Isaguna muxuu leeyahay? Waa thalaatha, saddex weeraraan fulinuu leeyahay. Dhanka kale wuxuu sheegay aamusnaanta dunida Islaamka iyo kuwa kaleba ay ka aamusan yihiin dadkaa la dhibaateynayo ee reer Gaza inay ceeb ku tahay muslimiinta. Dowladaha muslimiinta inay iska aamusaan, iska fiirsadaan dadka walaalahooda inta meel lagu xirtay la gaajaysiinayo oo la dhibaataynayo, la dilayo, la gumaadayo, gaajo loogu daray, madfac loogu daray, iska fiirsanaya, ceeba idinka taagayo. Laakiin wuxuu yidhi annagu Marnaba ma ka aamusayno dhibaatadaas. Wixii tabarteennuna gaarsiiso waa u argudaynaa reer Gaza, leey. Ninkaasu warbixintaas ayuu ka hadlay. Bal haddaba aan idin tuso.
ثلاثة أهداف للعدو الإسرائيلي، وذلك بثلاث طائرات مسيرة استهدفت عمليتان منها هدفين عسكريين للعدو الصهيوني في منطقتي يافا وعسقلان، فيما استهدفت العملية الثالثة ميناء حيفا بفلسطين المحتلة. إن اليمن بشعبه الوفي وقيادته المؤمنة وجيشه المجاهد، وبالتوكل على الله وبالاعتماد عليه، لن يتخلى عن واجباته الدينية والأخلاقية والإنسانية تجاه الشعب الفلسطيني والمسجد الأقصى وتجاه إخواننا في غزة وهم يتعرضون للقتل والتجويع بالعدوان والحصار. إن
Waa tahay. Marka Yaxyaa Sariic hadalkaasuu jeediyey waana baxay. Isaga wixiisa 2 daqiiqa ma ka badna. Dhag dhag dhag. Nimanka waxay sheegeen waa beyntood. Waxaasaan samaynay, kanaan samaynay, sidaasaan u adeeganay, intaasaan ka garaacnay. Waa ku daaya isaga, waa baxay. Laakiin waxaa la hubaa markay shaqo qabtaan, Israa'iila marka hadlaysa, isaguu ka dambaynaya. Marka qaabkaasaa marka uu shirka jaraa'id u sameeyaa ninka la yidhaahdo Yaxyaa Sariic. Haddaba marka warbixintii maanta uu ka soo hadlay intaa ayaynu kaga gudbaynaa. Waxaa jira marka sheeko kale oo aada cajiib u ahaa jirta oo caawa si weyn looga hadlayo Israa'iil gudaheeda iyo caalamka iyo waxa dhan. Ninkii Netanyahu ahaa qaara waxay leeyihin odaygu waa wareeray. Nimankii Xamaas ahaa shalay markii ay maxaabiistoodii soo daayeen oo feeruhu soo baxeen oo qabrigaygaan qodanaa yidhi, Israa'iil oo dhan laga ooyey, aniga waa iska ooyey, aniga saasaan, aniga saasaan markay leeyihiin, odaga asaa ugu daranay, waa wareeray. Muxuu sameeyey marka odagu? Wuxuu yidhi hay-adda ICRC shaqaa u dirayo inay noo soo qabato. Ay maxay idii soo qabane? Kulahaa raashin iyo cunno iyo alaabaan u dhiibaynaa, maxaabiistaynay u geynayaan. Maxaabiista yaa haya? ICRC maa haysee dheheen. Maxaabiista ICRC maa haysa, maxaabiista waxaa haysa Xamaas. Xamaas qoladii aa lahayd soo maaha? Gargaarka haddaan gelinno ayagaa dhacaya, saasaan dadka ugu samaynaynaa, soo maaha? So ma Xamaas kale may noqdeen? ICRC hadday qaado, ma maxaabiista inta u tagto ay afka u geline? Xataa haddii laga ogolaado, soo Xamaas uma dhiibayso? Xamaasaa haysada ileen, soo maaha? Iyo nimankii kale Israa'iil Qudusa hayaan, maxaa muqaawamadii haysa. Marka ninkii waa wareeraa layidhi. Nimankii ICRC wuxuu yidhi cunto la gaara nimankii maaragtay maxaabiisteenna u taga, cunto la gaara. Marka nin oo Xamaas ka tirsanaa wuxuu yidhi ninkan waa wareeru dhahay, cunto oo ICRC inta noo keentay aan inta qabanno maa siinaynaa yidhi maxaabiista, iyadoo dadkeenu gaajaysan yihiin? Waa wareersan yihiin u dhahay. Yaa cuntada wax loogu soo xiraa yidhi, meeshay joogaan la ogaana. War meeshaan wuxuu dhahay nimankaan maba nagaadi karaan wax kasta hadday akhriyaan u yidhi. Marka ninkii waxaa leeyahay Netanyahu ah waa wareeray. ICRC wuxuu leeyahay cunto u qaada, u geeya. ICRC waxaa leeyahay cuntada yaa siinaynaa? Maxaabiisteena u geeya, soo siiya. Maxaabiista annaga ma haynen, maxaabiista annaga gacanteena bay ku jiraan. Marka ninkii waa wareeray yidhahdeen. Haddaba markaan idin tusoo warbixin aada u qosol badan oo laga qoray sheekada, waxaa leeyahay Netanyahu wuxuu ka dalbaday hay-adda Bisha Cas inay cunno gaarsiiso iyo waxyaabaha caafimaadka ah maxaabiistooda inay gaarsiiso. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wuxuu la hadlay ergada Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas, isagoo ka dalbaday inay markaa si degdega u farageliyaan oo ay cunto iyo arrimaha caafimaadka iyo dawooyinka ay u baahan yihiin maxaabiistooda loo geeyo. Marka ninkii waxaa leeyahay anigaas hay-addii ayaa bambaxe leedahay, annaga dee inaa geyna maaha, nimankaan inaa ugu dhiibna lasoo baa. Nimankaa tiri waaye Qaramada Midoobay iyo wax soo dhawaan karo, wax qaybi kara male, sababtoo ah Xamaasaa ka qaadanaysa sootaa lahaydeen. Ee hadda marka yaa loo geynaa? Caqligaa diidaya dheheen dadkii wax falanqeynaya. Waxay dheheen ninkan waxbaa ka qaldanay dheheen, ama ujeedo kaluu leeyahay. Waxaan gaajo ku dilayaa anigana u dhihi rabaa dadka maxaabiista ah ee xabsiyada iga buux kuwaan. Laakiin waxay taagan yihiin Xamaas, nimankaa keligood baa gaajo lagu dilay, annaga dhanaa gaajaysan.
Waxa aan cunnay nala cunayaan. Soo fasaxa raashinka. Dadkan masaakiinta reer Gaza way dhimanayaan, gaaja u dhimanayaan. Raashinka adaa xanibay. Dadkan hadday gaaja u dhintaan, dadkaaguna waa dhimanayaan. Marka sheeko waalan ayaa meeshaa marka iyaduna ka socota oo aada runtii cajiib u ahaa la leeyahay. Warbixintaas iyaduna halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekada kale ee barnaamijka aynu kusoo qaadanayna caawa waxay tahay 600 oo siyaasiyiin oo dhinaca amniga ka shaqeeya oo Israa'iiliyiina ayaa warqad waxay u qorteen Trump. 600 oo dad caana wada ah oo Israa'iiliyiina oo xilal soo qabtay oo amniga kasoo shaqeeya oo siyaasiyiin. Trump waxay yidhahdeen, "Dhegeyso, ninkan annaga ra-iisul wasaaraha nooca iyo kooxda waddankan hogaaminaysa Israa'iil waa niman qarribane. War nimankaan la hadalo, dagaalkaan naga dhamayn. Dagaal ma rabna dhe. Annaga reer Israa'iil haddaan nahay dagaal maba rabno. Nimankan xukunka kursi dartiisa dagaalka ugu jiraan dheh. Dagaalkan wax faa'iidaa oo ka jira male dheh. Dagaalkan hala joojiyo, maxaabiista hala kala qaato, nabaday ha lagu kala togo meeshaan. Ninkan adugu keligaa warkaa maqlaa," layidhi Trump. "Cid kale, dowladihii kale dhan maxaa tihiin?" uu leeyay. Ee ninkaan la hadalay dheh. Haddaba marka aan idin tuso warbixinta Trump loo qoray, laleeyahay 600 oo mas-uul oo dhinaca amniga Israa'iil ka shaqaynayay oo ka shaqayn jiray ayaa waxay dalab u gudbisteen Trump, iyagoo markaa sheegay in Trump uu ku qasbo inay tahay Netanyahu dagaalka in la dhammeeyo. Jariiradda la yidhaahdo Jerusalem Post ee kasoo baxda Israa'iil ayaa waxay sheegtay 600 oo mas-uuliyiin oo dhinaca amniga ka shaqayn jirtay Israa'iil inay warqad u direen madaxweynaha Maraykanka, iyagoo ka codsaday inuu ku qasbo Netanyahu inuu nabadda qaato. Ma laga yeelayo? Cid ka yeelaysa male. Netanyahu iyo kooxdiisa nabad ma rabaan, ma rabaan. Marka sheekadaasu halkaasay iyaduna maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan gelaynaa barnaamijkii galabta. Waxaan kusoo qaatay Macron oo leh hubka inay iska dhigaan waayo Xamaas. Waa madaxweynaha Faransiiska. Haddana waxaan idinayaa Ingiriiska iyo Jarmalka oo leh Xamaas waa inay hubka iska dhigtaa. Sheekada hubkaa iska dhigta Xamaas yaa bilaabay? Israa'iil, Maraykan, nimankan kale kulli waxay leeyihin Xamaas hubkaa dhigta intaa ka baxdo, Xamaas hubkaa dhigta intaa ka baxdo. Sheeko la yaabla waay. Marka hadda asxaabay, meel kastoo joogtaan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Axada oo Isniin ay soo galayso. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu ku jirnaa. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa barnaamijkii galabta Macron oo Sebtembar waxbaan aqoonsanayaa dowlad Falastiin ku haya. Hadda wuxuu keenay Xamaas waa inay hub ka dhigtaa. Macnaha haddaysan Xamaas hub ka dhigin, wax la aqoonsanaa male waaya. Nimankii kale oo Yurubiyankii hadda wadadii haddana maleen iyagu hal mar haddii bahasha la bilaabo waa iska fahmaysa adiga, waa la aqoonsanayaa Falastiin, waa la aqoonsanayaa. Hadda maxaa la bilaabay? Waddo kale haddana la bilaabay, mashruuc kale oo dadka Gaza looga wareerinayay. Maxaa laleeyahay? Xamaas hubka ha dhigto, ha baxdo, nabadaa la helaa. Xamaas hubka ha dhigto, ha baxdo, nabadaa la helaa. Ninkii markuu yidhi ayaa haddana idiin hayaa warbixinta soo baxday. Haddaba Aljaziira waxay leedahay ra-iisul wasaaraha Jarmalka wuxuu sheegay waxaa waajib ah in Xamaas aysan wax dowr ah ku yeelanin mustaqbalka Gaza. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in xabad joojin laga hirgeliyo, maxaabiistana la sii daayo, Xamaasna ay siyaasadda isaga baxdo, hubkana ay dhigto, ay meesha ka lugaysuu leeyahay. Waa Jarmalkii waaye. Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka, saddexda wadan oo Yurub kaabaha u ah waaye. Macalinka weynaa soo bilaabay, Israa'iilaa bilowday, macalinka weyn nimankaanu ku xigsanaya, kuwo kalena hadda waddadaasay sii mari doonaan. Haye, maxaa ku xiga marka? Haddana waxaa la leeyahay Ingiriiska markiisa isaguna. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Britain waxa uu sheegay waa waajib in markaa la sii daayo dhammaan maxaabiista la hayo, Xamaasna waa in ay hubkeeda dhigtaa. Xamaas waa inay hubka dhigtaa, siyaasadda isaga baxdaa socotaad. Maalmo horena, wiiggii horena maxaa socday oo dadka loo shiday filinka ah? Waa la aqoonsanayaa, Ingiriiska waa aqoonsan rabaa, maarata Faransiiska anaa aqoonsanaya yidhi, maarata Finland aqoonsanaysa, Portugalaa soo booda waa aqoonsanaya, Canada. Ha hadda kulli safkii marayana lahay meeshaa laga soo bilaabo wiigan. Haddana maxaa dadka leeyahay? Xamaas hubka ha dhigto, ha iska baxdo.
Sheekadaas haddana socotaan le. Marka waa arki doonaa wixii warar soo kordha. Fakarkiina, aragtidiina barnaamijka noogu reeba mar kasta. Annaguna wixii aanu soo ururino oo ku saabsan xaaladahan waana idinla wadaagi doonaa. Ha iloobinina fadlan barnaamijka inaad like garaysaan oo share garaysaan. Haddaad nagu cusubtaana, subscribe ka samayso YouTube-ka, Facebookna follow garay, si mar walba aad u hesho barnaamijyadeena oo ay kuu soo gaaraan. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.